Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta daafuray wejigii labaad dhaqaalihii loogu talagalay in lagu xooleeyo islamarkaana la siiyo dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay masiibadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dhaqaalahan ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo ganacsatadii hayntooda dhaqaale ay u dhexaysay 5,000 ilaa 400,000 oo dollar, kuwaasoo dhammaa 1,016 qof, iyadoo la gaadhsiiyey lacag dhan $6,766,418. Munaasabadii dhaqaalahan lagu qaybinayey oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxaa kaloo goobjoog ka ahaa guddiyada gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Guurintii halkaasi waxaa ka hadlay Jamaal Caydiid Ibraahim oo ka mida guddida gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, Axmed Aadan Buuxane oo ka mida guddida ganacsatada iyo culimada, iyo Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland islamarkaana guddoomiyaha guddida taakuleynta iyo gurmadka suuqa Waaheen. Waxay ka warrameen ujeedka munaasabaddan.
Hore waxaynu u bixinay 988 qof oo ka kooban dadkii ugu liitay, dadkii dhibtu gaadhay, oo deeqdooda aynu siinay ay ka bilaabmaysay $500 ilaa $5,000. Dadkaa 988-kaa qof waxaa ka hadhay 673 qof oo iyagana insha Allahu aanu Sabtida u diyaargaroobayno inaanu tii saddexaad uga dhigno, aanu bixinno. Tan aynu maanta u fadhino oo ah runtii tii ugu ballaadhnayd ee Cawad celina oo aynu bixinayno, guud ahaan lacagtu maanta aynu bixinaynaa waxa weeye $6,766,418 weeye. Lacagtaa waxaa la siinayaa dadka uu ugu hooseeyo $501, $5,001, uguna badan yahay $480,000 dadka ay wax ku yeeloodeen.
Marka aanu eegeynay qaabkan iminka wax u dhacayaan, waxaa la odhan karaa nidaamka waxaa la yidhahdo resilience, soo kabashada degdega ah, waxaynu ka mid noqonnay ummadaha ugu degdega badan ee soo kabta baan noqonnay. Iminka inta lacagtaa marka laysku daro la bixinayo, 60 milyan iyo 700 kun iminka la bixinayo iyo 1,890,000 la bixiyey, waxay madaxa la galaysaa wax ku dhow 9 milyan bay ku dhowaanaysaa, wax yar baa ka dhinaanaya.
Dadka 1,016-ka qof ah lacagtii ka gubatay ma aha, umana dhowa, ee waxa weeyaan waa fayskii koowaad baanu lacag ahaan usii daynaynaa. Waa jiraan dadkii aadka usii jilicsanaa, lacagtoodu 5,000 ay ka yarayd, in aanu lacagtoodii xooggeedii aanu siinay, qaybina ay noo harsan tahay. Iyagana waxaanu sii dayn doonaa qoladaas maalinta Sabtida ayaanu intii harsanayd aanu soo dayn doonaa lacagtooda. Laakiin maanta lacagta aanu halkan ka bixinayno waa dadkii hantidoodu ay ka badnayd 5,001 ay ka badnayd ayaanu doonaynaa inaanu insha Allahu tacaala wax yar oo ka mid ah lacagtoodii aanu ka siino.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Siciid Mire Giire, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadaalka loogu jiro sidii dib loogu xoolayn lahaa islamarkaasna looga soo kaban lahaa masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa guddida heer qarana Waaheen. Waan markhaati ka ahay iyagoo kuwii ku afuraya bannaan dabayl ku dhacayso, ama ganacsata ha noqdeen ama xukuumaddii ha noqdeen, wasiirradii ha noqdeen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Dhibaatadu way dhacdaa, laakiin waxaa sharaf ah in laydinla dareemay, in laydin gurmaday, in inagoo isku duuban shacab iyo xukuumadba diyaar loo yahay in dhibaatadii dhacday wax laga qabto.
Waxaynu doonaynaa markaa runtii inaynu tamarteennana isticmaalno, tacabkeennana inaynu isticmaalno. Dadkana sidii uu wasiirka diinta iyo awqaafta u sheegay, waa lagu dadaalayaa, waa la diiwaangelinayaa. Guddida Waaheen baa halkaa fadhida, guddidaasi guddiyadoo dhan way iswada dhaarsadeen. Waxaynu doonaynaa qofka tala haya iyo hal qof haddii laga tegey, xafiis baa furan inuu isaguna tago.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Xuseen oo ah guddoomiyaha guddida ganacsatada suuqa Waaheen iyo Raxmad Diiriye oo ku hadlaysay afka dadkii maanta dhaqaalaha la gaarsiiyey.
Dadkaa wax la siinayo kolley wixii ka gubtay iyo wax u dhow midna maaha waxa la siinayaa, laakiin Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu Cawad khayr qaba Ilaahay siiyo, intana u barakeeyo.
Marka waxaan u mahadnaqayaa madaxdayada dowladda dhammaanteed, dhammaan waan u mahad celinayaa. Jasaaka Allaahu khayra jasaa baan leeyahay. Guddideeda Waaheen dhammaanteed waan u mahad celinayaa sida ay u dhan yihiin. Ilaahay baa mahadle, Allah mahadle.
Waa maalin mudan oo tilmaamaysa isku duubnaanta iyo isberbertaagga dadka ay dhibtu soo gaadho, innagoo dhaqankeennu iyo soo jireenkeennu sidaa uu ahaa.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadaalada xukuumadda Somaliland ay ugu jirto sidii looga soo kaban lahaa masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoo bogaadiyey guddiyada hawshaas gacanta ku haya.
Qaybtan maanta la siinayo ee 1016-ka qofa waxaa laga siinaya waxa aada u kooban wixii ka gubtay. Halkaana lagu dayn maayo insha Allah, siday waxay noogu yimaadaan bay ku xidhnaan doontaa in bar labaad gacan loo celin doono insha Allah oo dib loo caawin doono. Ta labaad waxa weeyaan suuqiina wayna sugayaa, isagana rajo fiican baan ka qabnaayo insha Allah in suuq aada u qurux badan oo intii u awal kaa dowladda intuu qaadi jiray saddex laabkeed qaada insha Allah iyaa la hawshiisa la gali doonaa insha Allah. Dhaqaalihiisana insha Allah waan helinaayo. Dee qolada mar haddaan inagu maanta intii culays ku badnay qaadnay dadka maarata sidii loo caawidi lahaa, saaxiibadeenna caalamka na waxaan ka rajaynaynaa inay suuqa qeybta u weyn ay qaadan doonaan insha Allah.